Axmed Bashiir, waad og tahay Tuli Guuleed.
Maad bilaqaysatay, maad bilaqaysatay.
Dee maya, Tuli Guuleed reer baa iska leh, reer baa iska leh. Dad xoog.
Ma malqaacadii bay noqotay Tulli Guuleedna? Malqaacadii bay noqotay. Ha, malqaacadii baa suldaanka, ninka suldaanka.
Waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Axmed Bashiirow, aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Kulli waxaan arkayay doodu iyo nuxurkeedu waa sidee bayn aynu u kala tagnaa haddaynu nahay ismaamulkii Etoobiya, mar hadduu inaadeer uu noqday
Maam, waan kusoo
maamul fidma wala ah, fidmadu uun u taagan, weliba khaasatan noqday Soomaalidii ama dadkii wax la lahaa in dirays iyo shaati loo soo xidho. Mar jaarso loo soo xidho, mar loo soo xidho Isaaq, mar loo soo xidho Soomaalidii kale.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay walaalkaybka wuxuu ka dhawaajiyey yacni qaladaadkii dhacay. Su-aashaad weydiisay sidee bay ku saxmayaan? Wuxuu yidhi way saxmayaan. Inaadeer, waxa weeye wixii soo noqnoqday ee soo noqday iska daba tegey ee taargetka noqday sidee bay u saxmayaan? Bal qaabku ku saxmayo isagu inuu inoo sheegaaba ahayd, isagu inuu inoo sheegaaba ahayd. Laakiin waxaan sheegayaa inay maanta ay go'een, waxa weeye beelweyntii Direed meel kastay joogtaba, ama Jaarsa ha ahaato ama meel kale ha ahaato, annagu waanu go'nay, waanan tashanaynaa haddaynu nahay beelweynta Direedna. Waxaan leeyahay sidaa Maxamed Bashiirow aad uga shaqaynayso arrinkaana aad u hirgelinayso, horta waan kugu berbertaagan.
Thank you, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Haye, ku soco.
Waan kugu berbertaagannahay. Runtiina in badan baad qayliyeysay, in badan baad arrinka ka hadashay, in badan baad meel walba marisay, laakiin arrinkaaga aan dhag jalaq lagu siinin. Wuxuu ninkii jiray dhaaxaan jalaadan dhag jalaq laysiin. Waxaan leeyahay maanta waa Ilaahay mahadii, mar haddii wixii ay iyagu maanta dowladnimadii iyo wixii ummadda gacanta ugu hayeen iyagu isfashiliyeen oo mar bashaar dadku soo xidhanayaan, horta maanta Ilaahay baa ka shifay, annagu baanaan ka shifin, Ilaahay baa ka shifay.
Aad iyo Aad iyo aad.
In maanta la xasuuqo ummad, la xasuuqo haldoor, la xasuuqo, waxaad arkaysa in guryihii lagala degay soo lartay sidii wax imaanla si qaabka loo shaqaysanayay.
War Solartu way waaweyn tahay Adigu solartu waa weyn ka sheeg.
Sidaa daraa marba haysan.
War malqaacadaha ka sheekee, maa maxay solartaa sheegaysa? Solarku waa wax weyn.
Waa soo wadaa, waa soo wadaaye in malqacadihii xitaa wax kala daayo, malqacadihii iyo dugsuudii iyo kilaadhidii masaajidada yaallay.
Dhandhaaradii unbaa hadhay inay Xambaartaan dhandhaarkii inay dhabar ka saarto islaanta waxba ugama hadhin.
Haa, inaadan wax u baahna dhaarka inay qaataan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa ninka qaabka u dhaqmaya ummadii xasuuqaya, haldoorkii xasuuqayay, siista baan uga sii mid ahaada inay diri maba jirto. Intaasaan kusoo gebagabaynaya anigu.
Thank you, aad iyo aad baa adal alaad qofka wata, alaad qofka wata, maam qofka maam le, maam MOM.
Axmed Bashiir, waan ku maqlaa.
Waa laga haya, ku socay galin baad.
Waad mahadsantahay sidaad ii soo qabatay. Dee waana laga daba ooyayaa oo maxay wax u fahmeen baana laleeyahay oo baroortaasaa dhacaysa.
Haye.
Siday wax u fahmeen oo siday dad u noqdeen?
Intaan intaan it will take you for sure. Miyuu ku dul fadhiyaa albaraha?
Muxuu leeyahay? War maxaad ka Haa, ku soco.
Ma lay maqlaa? Say dad u noqdeen baana laleeyahay, say wax u fahmeen baana laleeyahay. Waxaa la rabay sidii ay awalbana yeeli jireen inay habeenba reer ku dul baktiyaan, ay gubaan, ay fadhataystaan.
Inuu
Tulliduu hadda leeyahay, tulli ma idinkaale uu leeyahay, tullidii intuu xoog raggii ku laayay macal dhagaxeedii Jigjiga lagu guro weeye.
Malqaacadii bay tullida malqaacadii bay
Dhagaxeedii bay xitaa Jigjiga ku guraanay gateen.
Aad iyo aad.
Dhagaxeedii bay guraan iyagoo ciidana iyay dhagaxoodii iska rogo ku daldashaan dhagaxdoodii oo la ogyahay.
Aad iyo aad.
Inaan la ogeyn bu iska dhigaya adduunkuisa inuu isbedelaya ma moodaynba. Way isbedeli insha Allah.
Aad iyo aad.
Tulli iyo rafays area oo dhan baa laga qaadi insha Allah. Anigu waxaan dhihi lahaa hadalka iyo ficilka in la israaciyo, hadalka iyo ficilka in la isku daro. Iminka Dir inay shirtaabaan rabay, inay shirto ay maxay ahayd ay iska soo doorato odayaal.
Daawaana guy, gobolka Daawana wuu guy, waad arki doontaa.
Gobolka Daaweyne waxa degan.
Haa, in la shiro oo waxaan rabaa odayaal la iska soo doorto oo oqaal la doorto oo ugaas guud la doorto oo la isku xidhmo. Marka la isku xidhmo iyo hadalku wax taraya, odayaal la yeesho taliya oo odayaal dacwooda la rabo oo Adisaaba ka dacwooda ayaan maxay ahayday ayaan doonayaa.
Haddaan nahay. Thank you, aad iyo aad baa.
Kabacdi Marka aan goosano wadankeenna, marka aan goosano wadankeenna kabacdi waa in askar la qortaa innaga inoo gooniya oo Dir u gooniya.
Haye, ku soco.
Markaad askar iyo quwadaada la arko, dadku way kaa cabsoonayaan, kuguma soo degdegayaan. Laakiin cid kala daadsan oo bari iyo galbeed degan oon war isku haynin oo ka qolomaa tahay laleeya yidhaahdaaba jifadiisa hoose sheeganaysa, iyagu Daaraad baanahay, maana naag Daaraadada u hayaan aan looba sheeganayn, Dir la hadal qaadaynba. Iyagii baaba iminka ku dhahaya dirtu yay ahayd haddaad weydiiso, ma Dir baa jirta? Waa sida iyagu aqligooda moodayaan, laakiin Ilaahay hana mideeyo. Ilaahay quluubteena iyo
Thank you.
Gabadhaa waxyaaba Axmedow, gabadhaa waxyaaba ay ka dhawaajisaa jirta oo hala shirada ah.
qalbigeena iyo xooggeena mid ha ka dhigo.
War siyaasiyiinta Dir iyo ma aqoon-yahaniinta Dir iyo waxgaradka Dir iyo odayaasha Dir waa inay inta isku tagaan shirweyne qabsadaan, xoolo bari samaystaan, il meeshay doonaan Ilaahu ay ku kulmaan. Ilaahumay Jigjiga ka dhigtaan, Ilaahumay Xashin ka dhigtaan, Ilaahumay Wajaala ka dhigtaan. Waa inay shir ballaaran oo aayahooda ka taliska, inay aayahooda ka tashadaan siday u wajihi lahaayeen Itoobiyada ay degan yihiin, siday u wajihi lahaayeen iyo ma aragtayey meesha ma aragtayey kililka ma aragtayey, maxaa la dhahayey meesha ma aragtayey Soomaaliya wax markasta way iga luntaa ila bahayo meesha inaad
Horta teenonba hortaan dhamayna, iska dhaaf meelaha kale.
Maya, taa kale ii sheeg.
Inaa wad inaga daa meelahaas, gurigeennii baaba ololaye.
Kismaayaad u jeedaa? Kismaayo, ma Kismaayaad u jeedaa? Kismaayo.
Kismaayo.
Inaga daa Kismaayo.
Haa.
Kismaayo.
Kismaayo inaga daa, gurigeena kalaaba ololaye.
War heedha, Jubbooyinka ma ogtihiin inaan gobollo waaweyn ku leenahay? Maxaa idinka qaldan?
Sug sug sug. Halkaa waan u noqonaynaa.
Haya, hala gaadhee balkaadi.
Halkaa manaan gaadhin.
Dee haya, aaya ka tashiga Dir oo dhan, Dir in meel kastay ku nool yihiin aayahooda inay ka tashadaan siday
Horta dirta Etoobiyaan
Horuus horeeyaan baa loo qaadaa kuwiinay wax la
dhulkoodii usoo inaadan dhegaysta. Daaroodoo afar xabaa inaadan dhegayso, Daaroodoo afar qof.
sidooda inaan Eeg, sidooda inaan maaragtay programyo badan halka ka sheeg sheegno.
War hadalkaana hadalkaana
Dirta Etoobiyaan
Annagu
hadalkaan dhegayso, Axmedow, Axmedow, hadalkaan dhegayso.
Meelaan saaro horta, teenan meelaan saaro ha.
Axmedow, Hadalkaan gabagabeeyo kaad, Axmed.
Teenan. Hay.
Fiiri, dhegaysta hadalkaan, dhegaysta hadalkaan, dhegaysta ilma adeerayaal, iska dhaafo warkee inaad reerkan inaan baraarugnay hadday ogaadeena. Dhegaysta hadalkan. Okaadi, okaadi, awe kaaba, awe kaaba. Warba ku socda, waa raadinaya hadalkii.
Okay, annagu kolka horta wax dhacaan iyaan annagu kacna, bal suga haddana hadlaya. Eeg eeg, annagu haddaan dirnahay marka ay wax dhacaan baan soo wada kacnaayo, soo wada yaacnaayo, odayaasheennu ay carcararaanoo. Anigu horta takawan odayaasheenna anigu shaki weyn baa igaga jira. Odayaasheennu hunguri bay u caymadaan sidii odayaashii Isaaq ee Jigjiga isku soo qaaday. Waa hunguri waxa isugu soo qaadeen, wallaahi nin wax kale isugu soo qaaday. Anagu diradana markay wax dhacaan baan qaylqaylnaa, laakiin Axmed Bashiir waxoona dhicin baan ka hadlaya anugu, waxoona dhicin, waxaan oo dhani ma dhicin. Markii Jaarsan la haystay ee lahaa Oromaana weerartay, anay ahayd qofkii hadlayee lahaa, war adeer inigaaba dulman ee maad ka kacdiin. Dad baa run mooday in Jaarso maaragtay Oromaa la weerarna weerartay kolkay lahaayeen, qaar baa run mooday balaadayso. Markaas aanu ka hadlayay. Markii Akisho la leynaya anaa ka hadlay. Markii Sheekhaal iyo Ashraaf la leynayana anun baa ka hadlayay. Markii Gadabuursi ciyaalka la toogtay anun baa ka hadlayay. Aaway barkaadiyo? Ma markay wax dhacaan inaad soo kacdid baa, mise waa inaad mar kasta baraarug ku jirto? Nimanka way baraarugsan yihiin, runtaadaa doonaysid. War sheekhooda, shariifkooda, een maaragtay caamadooda intuba way baraarugsan yihiin nimankan. Waxayna wataan program bay wataan dhammaantood ay gacanta ku wataan, heshiis ku yihiin min Kenya, min Jubbaland, min ma Jigjiga ay ku yihiin heshiis. Aawa kuweenu halkay joogaan? Kuweenu halkay joogaan? Odaygan Axmed Bashiir baa hadla mar kasta oo yidhaahda war sidanaa jirta.
Anigina waaba lay haystaayo, kol waxa la yihaa waa Oromaa la dhahaa, kolla waa Soomaali, kolla waa sidan, kolla waa Jaarso, kolba meel bay la maraan moogta. Ha, kolkaa waxa weeyaan odayga Axmed Bashiir xaquu dul taagan yahay. Waran waxaan leeyahay, war nimankiina waa la idin dhiibay Somali State inaad xakuntaan, dee dowladda Etoobiya ba idigu aamintay, laakiin halkeed mariseen xaqii iyo xuquuqdii ay dadku lahaayeen ee reer Somali State lahaayeen? Halkeed la marteen? Kaba ogaadeen inaad dhex gashateen, sharabaad ogaadeen leeyahay.